Bandhigga buugga la magac baxay 100 Sheeko iyo Sheeko ee uu qoray suxufiga weyn ee Maxamed Xasan Cali Weji ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, asxaabta mucaaridka iyo sidoo kale dadweyne tiro badan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka uu qoray buugga.
Leeyahay waa mar labaad aan dhashay. Waxay ii tahay maalin kale oo aan dhashay ii tahay. Waxay kaloo ii tahay ixtiraamka, qadarinta, sharafta, qiimaha iyo weliba karaamada ay ii fidiseen ee aad ku timaadeen kulligii madax iyo minjaba hortayda. Maan filayn intaa inay. Waxay dabiib u noqotay, dawo u tahay jidhkaygu maanta sida dhibcaha biyuhu markaad harraadan tahay ugu degayaan ugu degayaan oo ay dawaynaysaa booga badan oo jidhkayga ku yiilay iyo qalbigayga. In badan baan dalbaday oo aan idhi waxa quraan ka baahanay waa inaad tidhaahaan walaal walaalkaya tahay. Ereygaa Faadumo iyadoo ka wakiilkaa ay tidhi aniga waxaan ku sii noolaan karaa intii Ilaahay daayo cimrigeyga ayay daawanaysa.
Sidoo kale mas'uuliyiinta ka socday dowladda Somaliland iyo asxaabta mucaaridka oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Faaduma si fiican waxaa soo tiri dadkeena hala ixtiraamo, hala qiimeeyo. Imanka hablahan quruxda badan iyo dhalinyarta tiyaatarkii ha loo furo. Haddii kale Muqdishoy tegi doonaan. Imanka bayna yidhaahaan reer Xamar, waxay yidhaahaan tiyaatarka waxaa nooga heesaa qaar gaagaaboo Burco ka yimi bay yidhaaheen. Moogta marka waa runteede dadkeena aan isqiimayno, aan isqiimayno, aan isqiimayno leenahay. Dee buuggan ku ekaanaya anuu waan baxayaa da Awaaran tegayaa, masaalo waa Awaaran moogta. Waxaana u qaadayaa 50 buug baan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsanyahay Maxamed, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay caafimaadka ha ku dheereeyo. Way soo agdhagnayo sanaduu madaxweyne naga weyahay ama 48.
Waxaan jecelahay inaan xuso buugga uu qoray. Maxaa ka qaadanaysaan waddan ahaan? 100 buug baanu ka qaadanaynaa haddii Allah wada ogolaado. Waxaase aan runtii leeyahay, waxa halkaaynu ku bilownay aynu siyaasadda ka dayno, yaynaan siyaasadayn baynu isku ogeyno. Ninkaa mudanka bulshada ah ee aynu u garannay yaynaan xafladda ka siyaasadayn. Haddana waxaan maqlayaa halkan rag kale Kulmiya ha noqdo. War Kulmiya halkan ku noolaan maayee, haddaad mid waxba qaban weydo Kulmiya ku noolaan maaye. Buugga yaan laga wasaqaynin. Waxaan arkayaa inay maamulxumada Kulmiye lagaga cabanaya ay tahay arrinta tan. Marka waxaan leeyahay haddaad 100 qaybiso iyo haddaad 1000 qaybisaba, awrka labada la siiyey dhalwanaagu ma ku faanfaa. Qarankaada, qaranka dhan baa lagu qaabilsiiyo taladiisii haysaa, way ka culustay waxa lagaa sugaya. Waxaan ku talinayaa in loo qaybiyo hadduu 5000 soo daabacay iyo hadduu soo daabacay 3000ba. Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka qaabilsan waxaan u soo jeedin lahaa ka codsanaya inta la weydiiyo tirada in loo qaybiyo institutionska oo buugtii uu soo daabacay Weji dhammaantii ay noqoto wax la iibsado. Taasaa waxtaro ah, taasaa waxtaro noqonayso.
Buugtii uu soo daabacay in dhammaan la hubiyo in la iibsaday oo loo qaybiyo institutions ayaa ka muhiimsan isugu faanka. Waxaan leeyahay aan taa samayno.
In buugga iyo dadku ay aada u qiimeeyeen rugcadaaga suxufiga macallinka oo maantana wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Inkastoo aanan rabin in qaabkan ay noqoto, siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Wax alla wixii la qaban karo ee saxa. Xirsi waxaan ka qaadanaynaa in loo baahan yahay in la abuuro hay'adda. Waa soo jeedin fiican, maadaama uu guddoomiyenimada wakhti dhow loo gardaadiyey. Maanta igala tegi maayo nabar, waa sii daynaya. Maalin dambaan u dhiganayaa wixii ka hadalku waayaha uu leeyahay. Waxaan leeyahay qoraaga buugga isaga ayaa warqadda ku soo qoraya waxa wasaaradda warfaafintu ka qaadayso. Waxaana ku dhawaaqayaa way ku dhaaftee. Waxaan ku idhi kelmadaan cidina odhan, adiga ayaa ku dhawaaqaya oo soo qoraya inta wasaaradda warfaafintu kaa qaadayso.
Waxaynu u mahadnaqaynaa aqoon-yahankeenna, macallinkeenna, qoraageenna, afmaalkeenna Maxamed Xasan Cali Weji, oo aynu caawa dhammaanteen isugu nimid dartii halka kan inaynu kala qayb qaadanno oo ku dhiirigelinno qoraalka uu soo bandhigay ee 100 Sheeko iyo Sheeko, oo runtii aanu hubo Maxamed Xasan Cali Weji erey kasta oo ammaano aynu halkan ka nidhaahno inuu jiro mid kale oo ka sii dambeeyo oo aynaan gaari karin oo uu inaga mudan yahay. Aada iyo aad baynu u salaamaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa qoraalka uu halkan inoogu soo bandhigay. Nolosha bar bay ka tahay farxadda qofka, qofkana inta uu farxaa waxay dheeraysaa cimriga qofka, waxayna ka fogaysaa waaye badan oo ku hareeraysan oo dhib iyo murugale bay ka fogaysaa. Intii uu halkan Yuusuf Shaacir afartii sheekee uu soo qaatay, waxaan u malaynayaa intii aynu qosollay in haddaad qiimaysaan 30kii maalmood ee ugu dambaysay intaad qososheen inay ka qiimo badnayd afartaa sheekee uu soo qaaday oo ka mida 100ka sheekee halkaa ku qoran. Wuxuuna inagula dardaarmay qoraagu inaynu buugga weheshano oo wehel ka dhiganno. Intaa kadib, Maxamed Xasan Cali Weji, sidaan hadalkaba ku bilaabay, waa macallin. Macallinkuna qiimo aada u badan buu leeyahay. Macallin iskuul oo keliya maaha, laakiin waad maqlaysay dhallinyaradii saxafiyiinta ahayd iyo waayeelkii cuslaaday labadaba gacantii uu ku lahaa iyo dowrkii uu ku lahaa barbaarintooda iyo saxaafadda iyo halka ay ka joogaan.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.